Agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa xalay kulan cashaa u sameeyey taliyaasha ciidamada booliiska Soomaaliya iyo garab ka mid a taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo muddooyinkii ugu dambeeyey muran xoog la wajahaysa. Kulankan ayaa xalay fiidkii hore ka dhacay guri uu Fahad Yaasiin ka degan yahay xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Taliyaasha kulanka xaadira ayaa waxay kala ahaayeen taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar, iyo taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Farxaan Maxamuud Qaroole, taliyaha ciidanka Duufaan, taliyaha ciidamada nabad sugidda garabka madaxweyne Farmaajo ee Yaasiin Farey iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada qaranka. Ilaa hadda ma jirto wax war ah oo ka soo baxay dhinacyada kulanka ka qayb galay, hase yeeshee waxaa jira xogo laga helay oo tilmaamaya in ujeedka kulanka Fahad Yaasiin iyo taliyaasha ciidamada ay ahaayeen laba ujeedo, kuwaas oo kale ah: 1, kulanka waxaa lagu micneeyey kulan casho ah iyo kala warqaadasho. Fahad Yaasiin waxa uu kulanka kaga qayb galay la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo, waxauna warbixin ka qaatay taliyaasha ciidamada booliiska iyo nabad sugidda. Sidoo kale kulanka ayaa lagu sheegay inuu ahaa kulan salaan ah iyo dalbasho wada shaqayn oo Fahad Yaasiin ka dalbanaya saraakiisha ciidamada. Weli ma helin xog tilmaamaysa in dhinacyada ay ka wada hadleen arrimaha jahwareerka siyaasadeed ee waddanka ka taagan ee ka dhashay kiiska Ikraan Tahliil Faarax. 2, dhoolatu siyaasadeed. Dad badan oo lafagura arrimaha siyaasadda Soomaaliya waxay qabaan in Fahad Yaasiin oo wajahaya eeda la xiriira afduubka iyo dilka Ikraan Tahliil Faarax, islamarkaana uu khilaaf culus kala dhexeeya ra-iisul wasaare Injineer Maxamed Xuseen Rooble, uu bixinaya dhoolatu siyaasadeed. Fahad waxa uu ragga ka soo horjeeda si maldahan u dareensiiyey inuu weli leeyahay awood xoog badan oo gudaha dowladda ah, gaar ahaan ciidamada qalabka sida. Sidoo kale waxaa la aaminsan yahay in kulankii xal uu xambaarsanaa cabsigelinta bannaanbax ay xukuumaddu ka ogolaatay inay dhigi karaan ehelada Ikraan Tahliil Faarax si ay u helaan cadaaladda gabadhooda. Waxa uu ahaa kulankii ugu horreeyey oo nuuciisa ah oo muddooyinka ka dhaca Muqdisho, waxauna ku soo aaday saacado kadib markii uu dalka dib ugu soo laabtay Fahad Yaasiin iyo xilli uu dalka wajahayo xaalad cakiran oo dhinaca siyaasadda ah. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Injineer Maxamed Xuseen Rooble ayaa hakiyey bannaanbax uu shalay ehelada Ikraan Tahliil Faarax u fasaxay wasiirka cusub ee wasaaradda amniga Soomaaliya, Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur. Ra-iisul wasaare Injineer Maxamed Xuseen Rooble ayaa la sheegay inuu amray in la hakiyo ilaa amar dambe bannaanbaxa ee qorsheen ehelada Ikraan Tahliil oo dhibana u ah taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Sababta loo hakiyey ayaa lagu sheegay in ra-iisul wasaare Rooble uu sheegay inuusan raalli ka ahayn in khilaafka siyaasadeed ee dalka ka jira uu saameeyo ammaanka dalka, islamarkaana dad shacaba loo dhibaateeyo buuqa siyaasadeed ee ka dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble. Ilaa inta laga dejinaya xaaladda siyaasadeed ee waddanka, islamarkaana xal laga gaarayo muranka siyaasadeed u dhexeeya labada dhinac, ayaa la sheegay in ra-iisul wasaare Rooble uu dalbaday in la hakiyo bannaanbixii ee qorsheen ehelada Ikraan Tahliil. Wasiirka wasaaradda amniga Soomaaliya, Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur, ayaa shalay warbaahinta ka sheegay inay bannaanbax dhigi karaan ehelada Ikraan Tahliil Faarax. Wasiirka ayaa sheegay in sidii dhici jirtay ciddii is-hortaagta laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan, isagoo digniin u diray taliyaasha ciidamada booliiska iyo nabad sugidda Soomaaliya. Hadalka wasiirka amniga iyo dood ay keeneen xubno kale oo taabacsan xafiiska madaxweyne Farmaajo ayaa bixiyey sawir ah in Muqdisho ay wajihi karto isku dhacyo ciidan haddii ay dhacaan bannaanbaxyo, waxaana la aaminsanya in arrintaasi ay ceeb ku noqon karto ra-iisul wasaare Rooble iyo xukuumaddiisa oo ugu dambeyn qaatay go'aan lagu hakiyey bannaanbixii dhici lahaa. Dhaqdhaqaaqi ciidan iyo kicinta dadweyne ee ka socda xafiisyada wasaaradda amniga iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa la aaminsan yahay inay usii gogol xaari karaan dhabbo isku dhacyo ciidan ah oo ka dhasha khilaafka madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble.